Qur-aanka kariimka ah ee ku yaala santarka Qalloocan, gaar ahaan waqooyiga magaalada, xaafadda Xargagooye. Halkan waad u jeedaan, waa kan sawirkan, waa ardadii dugsigan. Wuxuu u baahnaa muddo badan ayuu dayacnaa, wuxuuna ku soo jiray marxalado badan, waxaana ka aflaxday malaayiin arda ah isagoo wax hooy ah ama dhismaa laga dhisin dugsigan. Waad u jeedaan, waa xodaygii oo wareegsan, geed hoostiis ayaa lagu dhigtaa. Cid taakulaysay ama wax dhismaa oo hooy ah ka dhistay ma ay jidho, iyadoo haddeer baahi weyn ee loo qabo oo ardada iyo macallimiinta ay baahi naga soo gaadhay, ayaanu wixii muslimiina inay caawiyaan Ilaahay hortiis ama dar Ilaahay ku caawiyaan ayaanu sawirkan uga soo duubnay. Waa kan macallinkii dugsigan, mudane Cabdulqaadir Xasan Ayaanle. Macallin, maxaad ka codsanaysaa bulshada islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Bulshada muslimka waxaan ka codsanaynaa in maaragtay dugsigii iyo diinta macnaha la hagaajiyo, Ilaahay daraaddii ay noogu dhisaan, wixii ahlu khayra oo wax haysta ayna taakuleeyaan. Meeshaa bannaan baanu wax ku dhisan ku dhiganaa, ardo badanna waanu ku aflaxnay. Iminkana inta taga way arkaan. Ilaahay daraaddii inay wax noogu qabtaan waxay awoodaan oo dugsigii iyo gidaaradiisii isaga dhan loo wanaajiyaan codsanayna.
Maasha Allah, maasha Allah. Macallinkii dugsiga ayuu ahaa. Waa kuwan ardadii oo la safan looxdii, iyagoo meel bannaan la taagan, dugsigoo bilaa dhisma ah. Waa kan Guuleed Muuse. Maxaad dhihi lahayd? Ayaad ka codsan lahayd miyaa dadka muslimiinta? Haa, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeedaan dhammaan kuwa halkaa waa ka waad u aragtaan. Dhinacaas waa dumarkii, xaggaa dambe waa iyaga fadhiya. Ardada ka aflaxday waa ardo badan, tirada hadda dhigatana waa ardo tiro badan oo tiradooda aad u badan tahay. Waad ujeedaan, afartiisi dhinac dugsiga waa bannaan. Halkaa waad ujeedaan, waad ujeedaan, waa bannaan, wax ka dhisana hooye ma leh. Waad ujeedaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.